Magaalada Muqdisho waxaa maanta looga dhawaaqay guddiga dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya uga qaybgeli doona wadahadal dhex mara dowladda kumeel gaarka iyo Somaliland. Guddigan oo uu maanta magacaabay madaxweynaha dowladda kumeel gaarka Shariif Sheekh Axmed ayaa wuxuu ka kooban yahay shan xubnood oo uu madaxu yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdisamed Macalin. Haddaba goor dhaweed ayaan qadka taleefonka ee magaalada Muqdisho kula xiriiray wasiirka, waxaan ugu horreyn weydiiyey bal xubnaha uu guddigan ka kooban yahay.
Maanta waxaa la magacaabay guddi oo ay dowladdu magacaawday oo ilaa iyo shan wasiir ka kooban, oo wasiirka cadaaladda iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka maaliyadda, wasiirka howlaha guud iyo anigoo ah wasiirka arrimaha gudaha. Shantaas wasiir ka kooban ayay, maxaa la yidhahdaa, maanta dowladda u magacaawday inay ka mid noqdaan guddiga oo hadalada Somaliland iyo dowladda kumeel gaarka dhex mari doono. Saasaana number ka koobnaa.
Waa gartay. Guddigiina la magacaabay ma og yihiin waktiga uu furmayo shirka wadahadalka ah ee London ka dhacaya ee Somaliland iyo dowladda kumeel gaarka dhex maraya?
Hadda wax oo dates ah oo aan hadda haysanahay ma jiraan, balse un kolley un waxaan israjeyneynaa inay madaxdu ay guidelines fiicanna siin doonto qaabkii hawsha loo wadi lahaa. Waxaan rajeyneynaa inaanu contact la yeelano dhinacaas kaleeto oo Somaliland, kadibna wixii markaas fahmo ka soo baxa inaan ilaa yirahdo ku dhawaaqi doono.
Ma og tihiin ajendayaasha ama qodobada lagu jeexjeexi doono kulanka aad yeelan doontaan ee Somaliland iyo dowladda kumeel gaarka dhex mari doona?
Sidaad og tahayba, waxa weye mar kasta oo meeting la gelayo, meetingka waxa weye ajendihiisa guud waa la ogyahay, laakiin markii laisu yimaadaa qodobada hoose loo gudbaa. Balse hadda un waxa weye in wada hadal un furmo iyadoo la tix raacayo, maxaa la yidhaahdaa, heshiiskii shirkii lagu galay meesha la yidhaahdo London 23-kii February, oo ay kusoo baxday in dowladda federaalka iyo dowladda Somaliland ay wada hadlaan oo ay u bilaabato dialogue u bilowdo. Marka kulley un waxay waxa weye markii un la wada fariisto ama guideline fiican la siiya, waxaa bilaaban doona ajendihii hoose oo deeply laga wada hadli doono. Laakiin hadda un basically wuxuu yahay in, maxaa la yidhaahdaa, wada furanto hadal si official ah oo lagu raadinayo, kabacdina la gaari doono qodobada ugu hoosehooseeya oo salka dambe ah.
Wasiir, markii kulankan hadalhayntiisa ay soo shaacbaxaysay shirkii London kadib, waxaa jiray in maamul goboleedka Puntland ay ka hadleen arrintan oo ay sheegeen in wadahadal lala gelayo Somaliland ay daruuri tahay in maamulka Puntland uu qeyb ka yahay. Guddigiinan la magacaabay ee shirkaa ka qaybgelaya ama kulankaa u matalaya dowladda kumeel gaarka ah, Puntland ma ku jirtaa?
Sidaas aad maqashayba, guddiga intii hadda lagu dhawaaqay un baa maqalnay. Haddii un wax kale lagu darayana weli xukuumadda iskale, laakiin hadda un sida, maxaa la yidhaahdaa, na soo gaartay numberkaas baa hadda la sheegay. Wixii kaleeto oo dowladda ku daraysana kulley un dowladda ayaa iskale arrintaas, madaxda sare waddanka.
Haddaan ka gudubno arrintaa oo dhinaca amniga aan u gudubno, dhowaan waxaa qarax uu ka dhacay tiyaatarkii qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho oo ra-iisul wasaaraha iyo wasiiro dhowra ay ka qayb galayeen kulan wasaaradda warfaafinta ay dabaaldeg ugu sameynaysay asaaska telefishinka qaranka. Baaritaankii arrintaa la xiriiray xagguu marayaa?
Waxa weye sidaad ogtahayba, waxay ahayd arrin naxdin leh, waxay ahayd arrin dad aada u qiimo badan ay ku dhinteen. Ilaahi subxana watacala ha u naxariisto. Waana jirtaa, sidaad la socotidba, guddiyo kala duwan baa loo xilsaaray arrintaas. Baaritaankeediina waa lagu guda jiraa. Waxaan rajeynaynaa haddii ilaah yidhaahdo dhawaanahanba inay soo baxaan go'aanadii ka soo baxay, laakiin waqtigan hadeertaan ah baaritaankii baa socda. Meel aada u fiican oo run ahaantii diiro fiican leh buuna maraya. Waxaan rajeyneynaa in wakti dhow loo soo bandhigo ummadda Soomaaliyeed wixii go'aan ahaa oo ka soo baxay.
Arrintan wasiirkii amniga qarankaa tahay, waxaan ognahay in tashwiish fara badan ay dhalisay oo wasaaraddii warfaafinta dowladda kumeel gaarka iyo xafiiskii madaxtooyada ay siyaabo kala duwan uga hadleen. Waxaa kaloo oon ognahay in arrintan ay kala qaybisay aragti ahaan xukuumaddii oo dhinac buu si u arkay. Arrimaha noocana ee tashwiishka ku abuuri kara dowladda kumeel gaarka dhexdeeda, si wax looga qabto ma ka wada hadasheen?
Sida run ahaantii ah, waxa weeye, maxaa la yidhahdaa, inkasta oo meesha madaxdii waddanka ugu sarreysay ay joogto, haddana sidaan kuu sheegay dad fara badan oo aada muhiim oo qaali ah oo ummadda Soomaaliya qaali ku ah baa ku dhintay. Dad fara badan oo aan run ahaantii ayaga horumarka ummadda aan jeclayna warar khaldan bay meelaha marmarsiiyeen. Waxaan ku sheegaya inaan jirnin, ama ha ahaato dhinaca wasaaradda warfaafinta ha ahaato, ama ha ahaato dhinaca madaxtooyada ha ahaato, ama meelaha tilmaamayso dhan ha ahaatee, wax conflictyada jira haba yaraatee inaan jirinin, balse cid walbaba ay markaas raadinayso sidii un Waxaan dhacayna loo heli lahaa halkeedii, waxyaaba dambanaysan u imaanin. Mar kasta oo dhibaata timaado waa dhici kartaa in xanaano iyo wax yimaadaan, laakiin xaqiiqada waxay tahay wixii, maxaa la yidhahdaa, meesha ka dhacay waxay disaster ummadda Soomaaliyeed oo dhan usoo hoyatay bay ahayd. Waana arrinta hadda aan ku sheegayo kuleeyahay baaritaankeeda gudaha loogu jiraa. Waxaan rajeynaynaa inay si xaqiiqa aan usoo saarno wax alaala wixii arrintaas ku lug lahaa oo dhan.
Dhinaca kale, guud ahaan ciidamadii dowladda kumeel gaarka howlgalladii ay ka wadeen iyo ciidamada kale kaabaya gobolada Soomaaliya meelo kamida iyo magaalada Muqdisho, howlgalladii caynkaa xaggey marayaan?
Sidaad la socotidba, waxa weye howlgalladaas sidii loogu talagalay u socdaan, waana sii labalaabnay. Shalay u dambeysay madaxweynaha iyo aniga waxaan joognay degmada Hurwaaban Hilowaaban joognay, waxayna kamid ahayd waxyaabihii lagu ballaaran yahay amnigii, roondooyin joogtaha la sameeyey. Waa kulley ilaa meeshii la rabay lama gaarin, laakiin waxaan is leenahay ciidamada hadda wadajir bay u wada shaqeynayaan, booliiska, militariga, nabadsugiidda, ciidamada AMISOM oo kaabaya, kulligood wadajir bay u shaqeynayaan, habeen iyo maalinba waa shaqeynayaan, bara gooni ah lakala qaatay, waana waxa weye si fiican bay u socotaa. Waxaan rajeynaa haddii Ilaah yiraahdo inaan sii ballaarin.
Ugu dambeyntii, shir dhowaan ka dhacay magaalada Addis Ababa ayaa waxaa ka qayb galay dalalka ay Soomaaliya ciidamada ka joogaan iyo dowladda kumeel gaarka. Shirkaasi Addis Ababa ka dhacay ee ammaanka looga hadlayo Soomaaliya, maxaa ka soo baxay, wasiir?
Run ahaanti waxyaaba fara badan baa looga hadlay shirkaas, inkastoo aan waan ka qayb gelina, wasiirka gaashaandhiga uu ka qayb galay, haddana waxa weye waxyaaba fara badan baa looga hadlay oo sidii, maxaa la yidhahdaa, ciidamada amniga dalka Soomaaliya loo xoojin lahaa, sidii, maxaa la yidhahdaa, loo gaari lahaa heer ay ayagu la wareegaan mas-uuliyadda oo dhan oo baaskooda loo dhiso. Arrimo fara badan baa looga hadlay. Waxaan is leeyahay waa mar hadday bilaabatay in laga wada hadlo sidii ciidamada amniga Soomaaliya loo dhisi lahaa, waxaan is leeyahay waa istaraatiijiyadii ugu fiicneed oo lagu gaari lahaa wadanka inay dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku hantaan, ee kabacdina markaas loo mahad celiyo walaalahooda kaleeto oo, maxaa la yidhaha, waqtiga adag lasoo qaatay.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka dowladda kumeel gaarka, Cabdisamed Macalin, oo goor dhaweyd qadka taleefonka ee magaalada Muqdisho iigu warramayey.